Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Kusoo dhawaada channelkeeni Shaaciye One Show. Waa channelkiina, waa channelkeyga, waa channelkii barnaamijyada aad kala socon jirteen insha Allah. Sidaad ogsoon tihiinba, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeeni. Marka hore fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa wax yar waana ah inaan halkan idinka soo jeediyo oo daqiiqateen ah, wax ka yar daqiiqad weliba. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan 10-ka dambe ee hadda lagu jiro insha Allah, inaad ka faa'iidaysataan isku daya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa qof walba wixii niyadiisa ku jira oo kheyr ah inuu Ilaahay waafajiyo, wixii kheyr aan ku ahayn Alla subxaana wa tacaala ha ku hareer mariyo insha Allah, aamiin dhaha. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa confirmation numberka. Daraad muuqaalkii u dambeeyey waxaan kaga hadlanay isagoo gaaban, weliba 60 second aan kusoo koobnay confirmationka wuxuu yahay. So haddana waxaan ogaaneynaa confirmationka hadduu iga dhumo maxaan sameyn karaa. So asxaab badan ayaa waxay leeyihiin confirmationka iga dhumay, Gmaila iga dhumay, passwordka Gmailka iga dhumay. So hadda Gmailka iyo passwordka ma gelayno, laakiin waxaan gelaynaa oo keliya confirmationka hadduu kaa dhumo maxaad sameyn kartaa. Kaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Computerka ayaan idinka tusayaa. By the way, haddaad computer isticmaalaysid, haddaad telefon isticmaalaysid, waa isku mid, teleefanadana ma kala lahan. Okay, hadda sidaad aragtaan DV Lottery horey ayaan ugu qoray aniga, waayo cid hadda in sida loo qoro la barayo ma jirto. Marka waxaan sameynaynaa, haddii DV Lotteryga aan ku dhufto meesha baaritaanka aan ku dhufto, tusaale ahaan waa kana, halkan ayaan joogaa. Okay, mar alla markaa halkan aad soo gaarto, check status ku dhufanaysaa oo hawalwelin, hadhihin confirmationka sideen aan ku sameeya. Yes, waxaad awoodi doontaa inaad bedesho, hase yeeshee halkan horta imow, kadibna check statuska ku dhufo. Mar alla markaad check status aa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya meeshaan oranaysa welcome, qaybta dhexena ay ku qoran tahay entrant status check instruction. Kadibna continue ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan continue ku dhufo. Continue markaa ku dhufatid, haddana waxaa kuu soo baxaya informationkani. Laba informationa kuu soo baxaya. Labada waxay kala yihiin DV Lottery 2023 iyo weliba DV Lottery 2022. So haddii aad tahay dadkii 2022ga xariistay, waa fiirin kartaa. Haddii aad tahay dadkii DV Lottery 2023ga ahaana, hadda ma xariisan kartid, laakiin already waa lagu diyaariyey. So waxaa ku dhufanaya check status ku dhufanaysaa. Maybe internetka bis waay waxaas, wax kale ha u arkina. So waa kana, hadda meeshaan rabnay waa imaanay. Halkan markaa saas u imaato oo continue kusoo dhufato ood halkan imaato, waxaa markaa kuusoo baxaya sidaad u jeedid informationkan. Casharkii horeeyey waxaan kaga hadalnay sida ma aragtay loo baaro, laakiin de qofka aan haysanin confirmation numberka oo ka lumay siduu ku baaraya? Mama baari kara. Saas awgeed waxaan rabnaa marka si confirmationkan loo heli karo, waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay forget confirmation, meeshan hadda aniga aan calaamada bluega saaray. Kadibna click markaa ku dhufato oo aad siiso, halkan hadda waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, 2020gii kii ahaa ayaa ku qoran, laakiin midka kaa dhumay ma ahan 2021ka, 2022ga ma ahan, ee waxaa weeyaan 2023ga waay. So kaa hadhow wuu soo bixi doonaa, ha ka welwelin. Other haddaa dhahdid, fiiriya, 2023 oo kale. So maxaa lagu dhahay? Waa fiir, waa arkaysaa, soo maahan? Because weli heerkiisa hadda lama gaarin. Ujeedada horta ugu weyn inaad fahanto aan rabo ayaa halkan ah. So hadda waxaa lagu jiraa oo keliya still dadka ay check garaysan karaan ama confirmationka ku dhumay ay baaran karaan DV Lottery 2022ga. Intaa horta aan isla fahmna, soo ma ahan? So laakiin hadda haddaan dhaho 2020gii, haddaan dhaho Wuu ogolaanayaa, saa ujeedid, because kan waa lasoo dhaafay. Qofkii raba inuu eegtana wuu eegi karaa, laakiin 2023 weli lama gaarin. Bacdama aan la gaarin oo May 7keedii la gaari doono, markaas halkan ayuu soo fadhiisan doonaa. Meesha ugu wanaagsan inaad fahantaan ayaan rabaa halkan weeyaan. Bartan hadda kan uu fadhiyo ayuu soo fadhiisan doonaa. Hase yeeshee labay noqon doonaan: kanna wuu jiri doonaa, midka 2023gana wuu jiri doonaa. So labadoodaba waa isbarbar maaragtay yaaci doonaan. Kadib markaa halkaa ku dhufato, halkan last name ayaa gelinaysaa ama family name. So last name iyo family name daraadna waa la iweydiiye, waxaa lagu dhaha maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana, waa awowgaa magaciisa bes. Okay, wax family name loo dhahayna dee familiga halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid awowgaagu ka yimid, soo maahan? Saas darteeda loo dhahay. Last namekana magaca ugu dambeeya waa yaa waay, waa awowgaa waay. So haddii lagu dhaho Caasho Maxamed Cabdi, last namekaagii waa Cabdi. Haddii lagu dhaho Maxamed Xasan Khaasim lagu dhaho, Qaasimka waa family nameka. So isku mid waay, waxba isma dhaamaan. Intaa yarta ah inaad fahantaan ayaan ugu talagalay, bacdama muuqaalo aan soo dhigay la i weydiiyey. Okay, first nameka waa isla garanaynaa, inaan faahfaahin ka bixino uma baahnin. Halkaasaad gelinaysaa. Mar alla markaa gelisid, middle namekaagii gelinaysaa. Marka middle nameka waxaa waaye magaca dhexe ee aabbahaagii, Caasho Xasan Cabdi. So Caasho waa first namekii, Xasan waxaa weeyaan middle nameka, Cabdina waxaa waaye last namekii. So sidaas ayaa u kala gelinaysaa. Waa magaca dhexe, magaca hore iyo magaca dambe. I don't know in la fahmi karo meeshaasi. So saas ayaan u dhigaya insha Allah. Magacaagii, magaca kan waxaa waaye magaca aabbahaagii, magacaaga iyo magaca awowgaagii. Haddana kasii fudud, soo maahan? So intaa markaa gelisid, date of birthigaa gelinaysaa. Habka Soomaaliya loo geliya ha u gelinina, waxaad u gelinaysaa habka Maraykanka loo geliya ayaad u gelinaysaa. Wadamada Ingiriiska iyo Africa iyo dhan waxaa loo geliyaa hab kale, laakiin kan waxaa u gelinaysaa bisha ayaa soo hormarayso, bisha ayaa kow ah, maalinta ayaa la gelinaysaa, markaa kadib ayaad qoraysaa sanadka. Laakiin Ingiriiska iyo wadamada kale waxay qoraan maalinta ayaa soo hormarta, bisha ayaa ku xigta, kadib ayaa sanadka la sameeya. Laakiin kan waxaa weeyaan bisha ayaa horumarta. Tusaale ahaan waxaad dhalatay, aan yidhaahno bishii sagaalaad ayaa dhalatay, maalinteedii koowaad, 1990kii ayaa dhalatay. Saas ayaa u gelinaysaa. So bisha aad dhalatay waa 9, maalinta aad dhalatay waa 1, sanadka aad dhalatayna 1990kii weeyaan. Okay, iga raali ahaada. Meeshan waxaad gelin doontaa email ayaad gelin doontaa. Emailka ky marka waa emailka markaad apply gareynaysay aad halkan ku xaraysay oo applicationka aad ku samaysay. So haddii marka confirmationka uu kaa dhumo, emailkana uu dhumo, maxaa dhacaya marka? Hal bacaad lagu lisay waay, waxaagoo dhan waxaa weeyaan ciiday raacayaan, waa u dhamaatay. So that's why emailka inaad haysatid oo aad xasuusanaato ay important u tahay, sababtoo ah hadda markuu confirmationka kaa dhumo, meeshii lagugu soo diri lahaa haddaadan gacanta ku haynin, maxaaba ma aragtay laguu soo diraa waaye. Okay, authentication numberkana halkan waaye, kan ayaa halkan gelinaysaa. Kadibna ma aragtay waxaad sameynaysaa submit MT4UW, saas waaye. Kadibna submit ayaa leedahay. Mar alla markaa submit dhahdo, kadibna informationkii, confirmation numberkii waa lagu siinaya. Then waxaan rabaa marka in aan halkan idinku wacyigeliyo waxyar. Wacyigelinteydana waxay ku saabsan tahay confirmation numberka. Confirmation numberka marka lagu siiyo, print garayso. Fiiriya, print garayso. Mar alla markaa print garaysid, saddex afar copy ka dhigo. Kuwa waxaa gelisaa telefonkaagi. Haddaad computer haysid, meel computerka gasho, warqado intaa ka dhigto ood soo print garaysato, waxaad dhigaysaa sanduuqaagi geli, boorsadaadi geli, boorsada hooyo geli, boorsada aaba geli. Haddii lacala adig kaa dhumo, kii hooyaa ku badbaadaysaa. Haddii kii hooyo dhumo, Waxaa lagu badbaadayaa kii aabo soo meelo badan kala geli, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, haddaad su-aal qabto, qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.